Fadhigii 88aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliye Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo u diyaargarowga xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaana Golaha Wasiirada Somaliland warbixinta amniga dalka siiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka warramay xaaladda amni ee Somaliland. Sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa Golaha Wasiirada Somaliland uga warbixiyey xaaladda abaareed ee Somaliland ka jirta iyo safarkii guddida gurmadka abaaraha heer qaran ay ku gaalabixiyeen gobollada bari ee Somaliland. Waxaanu xusay in abaarta ka jirta dalku ay sii ballaadhanayso, dhammaanna gobollada dalka ay ka jirto abaartu haba kusii kala darnaadaane. Dood, gorfayn iyo falanqayn dheer kadib, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu go'aamiyey in Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubnaha Golaha Wasiirada ee Somaliland ay hal bil mushaarkooda ugu deeqaan gurmadka iyo taakulaynta dadka abaaruhu hayaan ee Somaliland, si loo dardargeliyo loona sii xoojiyo howlaha gurmad ee abaaraha Somaliland ka jira. Ugu dambeyn, Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo jeediyeen in laga qayb qaato howlaha qaadhaan ururinta ee ay ka qayb qaadanayaan ganacsatada, qurbajoogga iyo dadweynaha reer Somaliland ee garab istaagaya dadka ay abaartu saamaysay ee ku kala dhaqan gobollada iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland.